Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaan maanta aan jecelahay inaan idinla wadaago qiso ka mida qisaskii taabiciintii, mid ka mida. Qisadan oo ah qiso aada u cajiib badan oo inta badan ay culummadu ka hadlaan soona hadal qaataan. Waa nin taabici oo la odhan jiray Malik binu Diinaar. Malik binu Diinaar wuxuu ahaan jiray nin caasiya oo macaasi badan. Wuxuu ahaa nin dulmi badan, dadka dulmiya, ribada cuna, masaakiinta dulmiya ayuu ahaa. Isagoo inooga sheekeynaya qisadiisi uu ku toobad keenay ayaa wuxuu yihi: maalin maalmaha ka mid ah waxaan jeclaaday inaan guursado oon xaas yeesho, ilmana ii dhasho, weliba gabadh inan ay ii dhasho. Kabacdi waan guursaday buu yidhi. Waxay ii dhashay gabadh ama inan, inantaasoon ugu magac daray Faatima. Inantii waan jeclaaday, mar kastoy weynaatana waan sii jeclaanayay, anigana iimaankayga ayaa iisii kordhayay mar kastoy weynaato, macaasidana waan ka yaraanayay, waan kasii durkayay. Waxaad moodaa waxay dhacday buu yidhi in xitaa mararka qaar iyadoo 2 sano jirta Faatima, anigoo dhaladii khamriga sita oo cabaya koobkii khamriga, inay iga qabatay oo iga jooji jirin. Iimaan aan leeyahay oo aan ku sabri karo balaayada iyo musiibada igu dhacday, oo iimaanka haystaan, sabirka haystaan dadka muuminiintu, anigu sabirkaa iyo heerkaa iimaankaygu maba gaadhsiisnayn. Si awgeed waxaa dhacday musiibada igu dhacday, inantaa iga dhimatay, inaan xaalad xunba sii galo oo xaaladeydii hore ka daranba. Shaydaankana wuu iga faa'iidaysta, wuu igu ciyaaray. Heer wuxuu gaadhay shaydaanku ii yimaado xitaa maalin uu igu idhaahdo: "Maanta sirkhaan, sirkhaannimatii ugu xumeed maanta waa inaad cabtaa, sidee taad u cabtaa." Go-aan baan ku gaadhay buu yidhi, waan cabbay khamrigii baan cabbay, habeenkii oo dhan baan cabbayay khamrigii, ilaa aan xaalad gaadhay aan miir doorsoomay oo aan riyoodoba, hurdo ku riyoodo. Mar kastoy Faadima sii weynaatana iimaan baa ii kordhiyay, Ilaahayna talaabaan ugu sii dhowaanayay, macaasidana in yaro yar baan uga fogaanayay. Sidaasuu leeyahy ilaa ay da'daydu noqotay Faatima 3 sanawaatin, 3 sano ay gaadhay. Markay 3 sano gaadhay ay dhammaystirantay ayaa waxaa dhacday qadar Ilaahay inay geeriyooto Faatima radia Allahu tacaala canh. Kabacdi wuxuu leeyahay xaaladaydu way xumaatay, waxaan ku laabtay xaaladii hore xaalad ka xun ayaan ku laabtay, sababtoo ah goobtii yoomalqiyaamaha inaan taaganay oon maxsharkii taaganahay ayaaba hurdadii ku riyooday in qiyaamihiiba u dhacayo. Waxaan ku riyooday inay badihii ay ololayaan, qoraxdii ay madoobaatay, dhulkii uu gariiray, dadkiina ay iskugu yimaadeen goobtii maxsharka iyagoo qubuuraha ka soo baxaya afwaajan afwaajan, koox koox, aniguna aan dhexdooda ku jiron ka mid ahay. Malagii dhawaaqayana uu dhawaaqayo, uu ku dhawaaqayo magacayga, "Fulaan binu fulaan, halumma lilcardi cala aljabbaar," isagoo saa ku dhawaaqaya, ha la iskugu yimaado Ilaaha Raxmaanka is hor istaagiisa. Waxaan arkay buu yidhi dadkii qaar wejiyadoodu madoobaatay, qudcuroo kale u noqday ayaan arkay, ilaa aniga magacaygiiba uu ku dhawaaqay malagii oo uu leeyahay uu iskugu kaalay Allaha Raxmaanka hor istaagiisa. Waxaa dhacday buu yidhi si kadisa ah, anigoo riyadii weli ku riyoonaya oo ku dhex jira, goobtii maxsharkaanu taagnayn dadkiiba waan ka waayay meesha, basharkiiba, dadkiiba, dadba ma jooga, keligay baa taagan maxsharkii. Waxaan arkay kabacdi mas weyn oo aada u xoog weyn oo soo ordaya, aniga igu soo ordayaan arkay, afkiisana kala qaaday, rabana inuu iluquu cuno. Waan ka cararay buu yidhi, cabsi anigoo aada u cabsoonaya u baqanaya ayaan ka baxsadan ka cararay. Waxaan helay buu yidhi oday duqa oo weyn. Odaygii baan ku qayliyey anigoo leh: "Anqidnii min haada thucbaan, adeer iga badbaadi maska kan, iga badbaadi." Odaygii wuxuu ugu jawaabay: "Yaa bunaya, ana daciifun laa astatiic, anigu waxaan ahay wiilkaygiiow oday itaal daran, awoodna uma lihi aan kugu difaaco, ee dhinaca u carar, waxaa laga yaabaa inaad dhinaca ka hesho badbaado."
Xaggii uu ii tilmaamay ayaanu cararay, maskiina wuu isoo daba cararay, wuu eryanayaa. Waxaan arkay xaggaan u cararayay inay dab iyo naar iga horreyso. Kabacdi waxaan idhi, haddaan naartaa anigoo maska ka ordaya aan ku cararo, naartaad ku dhici doontaa. Dib baan usoo laabtay xaggii odaygaan, dib ugu soo laabtay. Odaygii baan haddana ku yidhi, badbaadi adeer. Odaygii wuu ooyey xaaladeeda isagoo aada uga argagaxsan. Waxaanu igu yidhi, anigu waxaan ahay oday itaal daran oo daciifa, awoodna uma lihi aan kugu badbaadiyo, laakiin xaggaa aan kuu sheegay u carar wiilkaygiyo. Xaggii buu u cararay, xagguu u tilmaamayaana waa dhinaca buura. Buurtii markaan koray xaggeedii aan arkay, waxaan ku arkay xaggeedii buurta xaggeedii sare ciyaal yaryar oo ka dul qaylinaya buurta oo jooga. Waxaan arkay ciyaalka ku qaylinaya oo ku dhawaaqaya, yaa Faatima, yaa Faatima, adriki abaaki, adriki abaaki, Faatimay aabbahaa u gargaar, aabbahaa caawi, iyagoo ku dhawaaqaya. Wuxuu yidhi Maalik binu Diinaar isagoo qisada noloshiisa sii wada ee riyada uu ku riyooday ee dhalanteedka, wuxuu yidhi, waxaan arkay, waxaan ogaaday inay ahayd inantaydii ay tahay oon inan lahaan jiray oo iga dhimatay, 3 sano ku dhimatay. Waana farxay oo waxaan idhi, maanta iyada ku badbaadin doontaa. Dabcanna way ii timi, qacanta midig bay qabatay, maskiina qacanteedii bidix bay igaga difaacday oo igaga rixday, anigoo itaal daran oo daciifa oo hiinraagaya oo aanay dhimasho waxba iga sokeen. Kabacdina waxay ku soo fadhiisatay Faadimo yar dhabtaydii, sidii adduunkaba dhabtayda ugu fadhiisan jirtay. Waxaana igu tidhi aayaddan Qur-aanka, yaa abat alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikriillah. Aayaddaasay igu dul akhriday. Aaboy, miyaanay dadka muuminiinta ahayn wakhtiga Ilaahay uu toobad keeni lahaayeen ooy quluubtoodu dikriga Ilaahay ku khushuuci lahayd? Kabacdi waxaan waraystay gabadhaydii ama inantaydi, waxaan ku yidhi, aabbo, masku muxuu ahaa? Waxay tiri, masku waa camalkaagii xumaa, adaa weyneeyey oo koriyey oo kobciyey heeruu gaadhay inuu ku cunaba. Miyaanad ogeyn bay igu tidhi aabboy in acmaasha adduunyada maalinta yowmalqiyaamaha ay jidh yeelato oo ay awood yeelato? Waxaan nidhi buu yidhi, odaygaa daciifka ee taalka daran ee da'diina waa kuma? Waxay igu tidhi, waa camalkaagii wanaagsanaa oo aad adigu itaal darraysiisay oo daciifisay ilaa uu yaraaday camalkaagii, awoodna u yeelan waayay inuu maanta ku difaaco. Xaaladaadana markuu arkay aad ku sugantay, adiga ayuu kuu ooyey. Waxay tidhi, aabba, haddaanan anigu anoo yar aanan dhiman lahayn oonan geeriyoon lahayn, maanta badbaadadan maad hesheen, kumana badbaadiyeen. Kabacdi hurdada waan kasoo toosay buu yidhi Maalik binu Diinaar, anigoo qaylinaya oo ku dhawaaqaya, qad aana yaa rabbi, qad aana yaa rabbi, nacam, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Way gaadhay xilligan toobad keeni lahaa, way gaadhay xilligan Rabbi uu soo laaban lahaa. Anigoo sidaa ku qaylinaya ayaan soo baraarugay. Kabacdi waan weysaystay, waan meydhay, waana weysaystay. Inaan u baxana waxaan doonay salaadii subax ee fajriga, anigoo rabay inaan Rabbi u toobad keeno una soo laabto Ilaahay. Waxaan soo galay masjidka. Masaajidkii markaan soo galay, waxaan arkay imaamkii oo akhrinaya isla aayaddii xalay ee inantaydu ii sheegtay ee aan ku riyooday ee ku jirta Suuratulmujaadala, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Sidii baanan ku toobad keenay. Ilaa maalintii laga bilaabo Maalik binu Diinaar toobadii ayuu halkii ka waday. Mar kastana wuu ooyi jiray, habeen kasta wuu ooyi jiray, mar kastana wuxuu ku dhawaaqi jiray, ku celcelin jiray, ilaahi anta waxdak aladii yaclamu saakina aljannati min saakini annaar, faman fa ayu rajulayni ana, allahuma ajcalnii min sukaani aljanna walaa tajcalnii min sukaani annaar. Saasuu odhan jiray Maalik. Ilaahay buu toobad keenay. Waxaanu caan ku noqday inuu ahaa weli ka mid ah owliyada Ilaahay oo masaajidka albaabkiisa mar walba ka dhawaaqa, isagoo dadka ku baraarujinaya inay rabbigooda toobad keenaan, oo le yaa ayuha alcaasi cud ilaa mawlaak, ayuha alcabd alghaafil cud ilaa mawlaak, isagoo sidaa ku dhawaaqaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala inagana hayna waafajiyo toobadda. Ilaahay ha waafajiyo dhammaan inta dembiga iyo cisyaanka ku jirta inay rabbigoodu soo laabtaan. Ilaahay sidoo kale subxaana wa tacaala hablaheena ha xifdiyo, kuwa dhintana Ilaahay u naxariisto, ha kana dhiga kuwa inoo shafeeca qaada maalinta yowmal qiyaamaha, maalinta aanay waxba tareen maal iyo ubad iyo caruur midna aanay waxba tareen. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.